Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa saxaabi ka mid ah asxaabtii aadka u qiimaha badnaa, gaar ahaan khulafada afarta khulafo mid ka mid ah. Saxaabigan oo siiradiisu aysan ka dhicin siiradii nebiga, waxaa xusid mudan in nebiga sal alay slam siiradiisu ay aada u dheer tahay. Waxaa la mid ah afarta khulafa, iyagana siiradooda waxaa laga qoray dhowr kutub. Saas darteeda kuma soo koobi karno hal xalqadood, waxaan u samayn doonaa laba qeyb ayaan isku dayaynaa inaan kusoo koobno. Saxaabigan maanta aan soo qaadanayno ama khaliifkan aan maanta soo qaadanayno wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horeeyey oo soo islaamay, haddaanan dhihin qofkii ugu horeeyey. Wuxuu kaloo ku jiraa waxyaabo badan oo asaga gaar uu leeyahay oo aan gudaha ku arki doono. Saxaabigan haddaan idiin soo gudbiyey magaciisa, waxaa la dhahaa Abubakr Asidiiq. Abubakar magaciisa saxda ah waxaa la dhahaa Cabdullaahi bin Cusmaan ibna Caamir. Isaga iyo nebigana waxay ku kulmayaan abtir ahaan awowgiisa lixaad oo Mura la dhaho. Waxaana nays ahaan loo yaqaanaa Abubakar. Abubakar dhalashadiisa waxay aada isugu dhowaayeen nebiga sal alla alay wasalam, oo waxay kala weynaayeen 2 sano iyo dhowr bilood. Abubakar aabbihiisa waxaa la dhihi jiray Cusmaan, sidaan hore usoo sheegnay, laakiin waxaa caan uu ku yahay magaca loo yaqaano Abi Quxaafa. Abi Quxaafa ayuu caan ku ahaa. Wuxuu soo islaamay, islaamnimadiisa wuu daahay, laakiin wuxuu soo islaamay markii magaalada Maka la furanayay. Hooyadiisana waxaa la dhihi jiray Salma binti Sakhar. Waxay soo islaantay xili hore, naaneys ahaanna waxaa la dhihi jiray Umu Khayr. Abubakar wuxuu lahaa dhowr naaneysood oo markii uu islaamay kadib loogu magacdaray, waxaana ka mid ahaa magacii Sidiiq. Sidiiq, magaca Sidiiq waa runlow. Waxaa loogu bixiyey inuu nebiga uu rumeeyey xiliyadii ugu adkeyd, isagoo dadka badankooda ay beeniyeen ayaa loogu magacdaray. Weliba waxay caan ku ahaa markii uu nebiga sal ly slam uu dhacdadii ahayd Al-Israa walmicraaj, habeenkii nebiga la dheelminayay, subaxii markuu soo noqday nebiga, qofka ugu horeeyey oo arrintaas aaminay oo rumeeyey wuxuu ahaa Abubakr Sidiiq. Markaas ayaa magacaa loo bixiyey. Waxaa kale jiray dhowr kaloo magacyo oo la dhihi jiray, Alcatiiq waa ka mid ah iyo magacyo kale. Abubakar markii taariikhdiisa laga hadlayo dhanka guurka ah, dhowr xaas ayuu guursaday. Abubakr Sidiiq wuxuu dhalay lix caruur, waxayna kala ahaayeen Asmaa iyo Cabdullaahi oo isku hooyo ah, Cabdiraxmaan iyo Caaisha oo iyagana isku hooyo ahaa, wiil Maxamed la dhaho oo hooyo gaara, iyo gabar Umu Kaltuum la dhaho. Lixdaas ayuu dhalay Abubakr Sidiiq radia allahu canh. Dhanka islaamnimadiisa markii laga hadlayo, Abubakr wuxuu ahaa intuusan soo islaamin ka hor nin aada u dhowrsoon oo ilaashan. Wuxuu ahaa nin ganacsado ah. Weligiis lama soo sheegin inuu cabay wax khamri ah, lama soo sheegin asagoo u sujuuday sanam. Wuxuu noqday marka ninkii ugu horeeyey oo diinta islaamka qaatay. Nebiga sal ly slam markii waxyiga uu kusoo degay oo uu imaaday gurigiisa, wuxuu la wadaagay hooyadeena Khadiija. Markii ay diinta qaadatay, qofka koowaado nebiga uu u yeeray wuxuu ahaa Abubakr Sidiiq. Sidaas ayuuna ku islaamay Abubakr Sidiiq, asagoona waxba weydiin oo faahfaahin iyo waxyaabo kale uusan u galin, maadaama markii horeyba gaalnimadiisii uusan weligiis sanam iyo waxaas uusan aaminsanaan jirin. Haddana markii nebigu uu usoo bandhigay diinta islaamka, horay ayuu ka qaatay. Abubakar markuu saa uu islaamay, wuxuu raadiyey dadka uslahaa ama uu ku tuhunsanaa inay yihiin dadka ugu wanaagsan, ugu akhlaaqda fiican, dad akhyaar ah ayuu raadiyey. Ku dhowaad lix qof oo ka mid ah dadkii uu nebiga ugu bishaareeyey jannada ayuu nebiga u keenay, isku marna uu u keenay. Lixdoodiina isku mar ayay islaameen. Lixdaasi waxay kala ahaayeen Cusmaan ibni Cafaan, Zubayr ibni Cawaam, Dalxat ibni Cubaydillaah, Sacad ibn Abi Waqaas iyo Abu Cubayda Aljaraax. Intaasba kulligooda wuu u wada yeeray, asagaana nebiga u keenay, wayna wada islaameen. Abubakar markii laga hadlayo dadkiisa markuu ku dhex jira ama tolkiisa, waxay ahaayeen dad aad u jecel, ayaga ayaa aad u jeclaan jiray, maadaama waa nin ganacsado ah, nin akhlaaq wanaagsan, nin aad loola dhaqmi karo. Waxaa la dhihi jiray inuu ahaa nin aad u kala yaqaana dadka, oo abtirka marka la joogo Quraysh dhexdooda nin aad u og oo aad u kala yaqaana ayuu ahaa. Waxyaabaha aadka loogu tilmaamo waxaa ka mid ahaa, qof Quraysh ka mid ah hadduu u imaado uu u sheego abtirkiisa, magaciisa iyo aabihiisa hadduu u sheego, inuu ku diri jiray awowgiisa inuu garanayo. Marka waxyaabaha uu xilliga intuusan soo islaamin ka hor uu caanka uu ku ahaa ayay ka mid ahayd. Markuu soo islaamayna waxyaabaha u fududeeyey in uu dadkaasi isla markii meesha uu wada keeno ay diinta wada qaataanna taas ayaa qeyb weyn ka ahayd. Abubakar waxyaabo badan uu gaar leeyahay ayaa jira, waxaan ku arki doonaa gudaha markaan usii galno, laakiin hordhac ahaan, number one, wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey oo islaamay. Sidoo kale marka khilaafada uu qaban doono, wuxuu noqonayaa qofka ugu horreeyey Qur-aanka hal kitaab kusoo aruuriya, weliba magaca musxaf ninkii u bixiyey ayuu ahaa. Sidoo kale khaliifkii ugu horeeyey oo la doortay asaguu ahaa. Isla dadkii doortay ayaa waxay u qoondeeyeen inay lacag ay u qoraan, sababtoo markii kow la qabt xilka uu qabtay umaysan qornayn wax lacaga in la siinayo ama wax mushaar ah, laakiin dadkii xilliga asxaabtii xilligaas joogtay ayaa u magacaabay. Waxyaabaha uu sameeyey waxaa ka mid ahaa, laakiin gadaal baan ku arki doonaa, inuu u sameeyey muslimiinta wax loo yaqaano baytumaal lilmuslimiin, waa waxa u dhigma bangiga muslimiinta. Abubakar marka laga hadlayo asaga iyo nebiga, nebiga aad iyo aad buu uga agdhowaa. Taasna waxay keentay in uusan ka badbaadin dhibaatadii nebiga loo geysan jiray in asagana ay ku dhacdo, oo isagoo ka mid ahaa Quraysh dadka ugu sarsareeya ama ugu caansan ama taajiriintooda asagoo ku jira, haddana maadaama nebiga oo diin cusub uu keenay aysan horey u garan jirin ayaga, waxay bilaabeen inay la dagaalamaan asagiina. Marka wuxuu ku khasbanaaday inuu nebiga difaaco. Taasaa waxay keentay marka in asaga dhibaato badan in loo geystay. Waxyaabaha uu aadka u sameeyey oo nebiga uu ku ammaanay waxaa ka mid ahayd, nebiga markii diinta islaamka uu u bandhigay Quraysh ama reer Maka oo dhan, dadkii ugu horreeyay soo islaamay waxay ahayn dad addoomo ah, dad masaakiin ah. Marka ay soo islaamaan waxaa garaaci jiray oo ciqaabi jiray nimankii lahaa ayaga oo sida addoon u haysan jiray, addoon ahaan u haysan jiray, sida Bilaal oo kale oo waxaa haysan jiray Ubay ibna Khalaf. Abubakar wuxuu sameeyey marka hantidiisa oo dhan wuxuu ku bixiyey si uu u furdaamiyo dadkaasi, uu usoo xoreeyo. Dadka uu soo xoreeyey ilaa 7 qof ayay gaarayaan oo addoonnimadaas uu kasoo saartay, oo lacagtiisa oo dhanna uu geliyey si uu dadkaas uu u xoreeyo. Abubakar heerka uu nebiga uu ka joogay iyo nebiga si uu ugu dhowaa lagama sheekeyn karo, oo nebiga sal alay wasalam boos gaar ah ayuu ka joogay. Xadiis waxaa jira nebiga uu dhahay, xadiiskan nebiga wuxuu leeyahay: haddii aan samaysan lahaa khaliil, khaliil oo ka dhigan saaxiib, haddaan samaysan lahaa waxaan ka dhigan lahaa Abubakar, laakiin Ilaahay baa wuxuu dhahay aniga khaliil iga dhigtay sida Nebi Ibraahim uu khaliil uga dhigtay. Marka waxaad ka dareemaysaa marka Abubakar booska uu nebiga uu ka joogay, halkaas ayaad ka dareemaysaa. Abubakar markii taariikhdiisa laga sheekeynayo, gaar ahaan markii magaalada Maka la joogay, kamuusan badbaadin sida hadda mar dhow aan sheegnay dhibaatadii loo geystay asxaabta in asagana loo geysto kamuusan badbaadin, sababtoo ah Quraysh waxay la dagaalantay qof walba oo nebiga raacay, ayagana inay dhibaato ay u geystaan waxay ahayd go'aan ay wada qaateen. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah nebiga isagoo dhibaato loo geysanayo oo niman gaalo ah ay isugu tageen ayaa waxaa loo soo sheegay Abubakar asagoo gurigiisa joogo, loo soo sheego lagu dhahay nebiga ayaa halkaa lagu haystaa, nimankaasaa dhibaato u geysanaya. Abubakar gurigiisa ayuu ka soo cararay isagoo usoo ordaya inuu nebiga uu u imaado. Kadib waxaa dhacday inuu meeshii goobtii uu imaado, oo Kacbada dhexdeeda ayay ahayd goobtii, inuu imaado isagoo ku qaylinaya uu dhahayo: ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbi Allah, Aayadda Qur-aanka markuu akhrinayo, aayaddaas nimanka culimmada waxay dhahaan maysan soo degin, haddana afkiisa ayay ka soo baxday, oo macnaheeda uu ay tahay: ma waxaad dilaysaan qof inuu idin dhahay Rabbigayga waa Alle? Intaa keliya muusan ku joojin, oo wuxuu isku dayay inuu dadkii uu ka celiyo si uu nebiga uga badbaadiyo. Nebiga way sii daayeen, laakiin dadkii uu ka celinayey uu islahaa ka celi, kulligood waxay kusoo jeesteen Abubakar. Halkaasaa marka waxay isugu tageen inay dilaan Abubakar oo dhib weyn ay u geystaan. Waxaa lasoo sheegaa oo nimanka taariikhda qora ama siirada ka sheekeeya waxay dhahaan Abubakar sidii maalintaas loo dilayey wuxuu u galay xaalad kooma ah ama meesha ayuu ku suuxay. Meeshaas waxaa ka soo qaaday marka hooyadiisa iyo niman qaraabadiisa ah ayaa soo wada qaaday, guriga ayay keeneen. Maalintii dhan Abubakar waa uu suuxsanaa ilaa xilligii dambe oo galabtii lasoo gaaro. Waxaa guriga joogay marka dad badan oo qaraabadiisa ah, kulligooda meesha ayay wada joogeen, waxay fiirinayeen xaaladiisa meesha ay ku dambeynayso maadaama uu suuxsanaa. Marka uu soo kacay, uu soo miirsaday, hadalka ugu horreeyay uu ku hadlay wuxuu ahaa: "Nebiga iiga warama, nebiga xaaladiisa ka warama." Nimankii la joogoo dhan way ku xanaaqeen, waxay dhaheen: "Adigiyo xaaladaada halis ku jirtay, maxay tahay nebiga aa ka hadlaysid iyo ninka aa raadinaysid? Waa ninka dhibaatadan dartiis laguu geystay, dantaada ka hadal ama caafimaadkaaga ka hadal." Marka wuxuu yidhi: "Wax walboo igu dhaca, wax walboo igu dhaca, waxba uma arko hadduu nebiga uu caafimaad qabee, nebiga iiga warama." Nebiga waxay dhaheen: "Nebiga aa sheegaysa annaga ma naqaan." Sidii ayna uga dareereen. Laakiin hooyadiisa oo aan tilmaannay inay xili hore soo islaantay iyo gabar kale oo la joogtay ayaa labadoodii wuxuu ku dhahay: "Kaxeeya, waxaad ii geysaan nebiga si aan usoo arko xaaladiisa." Ayaga ayaa soo qaaday Abubakar. Dhibaatada loo geystay muuse socon karin, labada garbaha ayay ka soo galeen, wayna soo qaadeen ilaa ay u imaadeen nebiga gurigiisa. Sidaas ayuuna wuxuu ku arkay nebiga, uu ku dhahay: "Xaaladaada ka waran?" Nebigana wuxuu dhahay: "Aniga waa caafimaad qabaa." Abubakar wuxuu yidhi: "Haddaa mar caafimaad qabtid, waxa kale waxba ma ahan." Marka qisadan yartaa waxaa ka dareemaysaa Abubakar dhibaatadii inuusan ka badbaadin, asaga laftirkiisa in dhib badan loo geystay. Nebiga sal alay wasalam, maadaama asxaabtii dhib badan loo wada geystay, wuxuu u fasaxay inay hijroodaan. Waa markii reer Madiine ay soo islaameen oo magaaladii Madiine ay noqotay meel la aadi karo, nebiga wuxuu u fasaxay asxaabtiisa inay wada baxaan ee magaalada Madiina ay aadaan. Abubakar wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horeeyey oo isdiyaariyey si ay u aadaan magaaladii Madiine ahayd. Laakiin nebiga sal alay slam ayaa ogaaday inuu bixi rabo, wuuna u imaado, wuxuu ku yidhi: "Labadeena ayaa israacayne, iska daa hadda, ha bixin." Sidaas ayaa Abubakar safarkii uu kaga baaqday, nebiga ayuuna sugay. Nebiga sal alay wasalam maalin maalmaha ka mid ah wuxuu u imaaday xili uusan nebiga socon jirin, waa duhurka kadib oo qoraxda ay aad u kulushahay. Nebiga wuxuu imaaday guriga Abubakar. Kadib wuxuu Abubakar markuu arkay wuxuu ku yidhi: "Xilligan xilli la socon jira ma ahane, maanta maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi: Arrin weyn ayaa jirta, saas darteeda ayaan u imaaday." Arrintana waxay ahayd in nebiga la dhahay magaaladii Maka isaga bax, oo waxaa loo sheegay isla habeenkaas in uu nebiga loo tashtay oo la dili rabo, oo nimankii Quraysh waa habeenkii ay u diyaarinayeen 40-ka qof in nebiga gurigiisa ay tagaan oo ay dilaan. Marka wuxuu ku yidhi Abubakar: "Sidaasaa jirta, caawa in nimankii ay dilaan bay rabaan, Ilaahayna wuxuu amar igu siiyey inaan magaalada iskaga baxno." Marka wuxuu yidhi: "Isdiyaari, waana baxaynaa." Abubakar wuxuu ku yidhi: "Waa yahay, waan diyaar garooweynaa." Sidii ayuu Abubakar wuxuu diyaariyey marka qorshihii lagu bixi lahaa oo dhan asaga ayaa gacanta ku hayay, oo bixitaankiisa waxaa qayb weyn ka ahayd in caruurtiisa qayb ka mid ah, gaar ahaan labadii ugu waaweynaa oo ahaa Asmaa iyo Cabdullaahi, inay qayb weyn ka ahaayeen bixitaankoodii iyo sagootintooda. Oo Asmaa waxay ahayd qofta u diyaarisa cuntadoodii, oo godka ay geli doonaan, Qaar Thawr la dhaho, cunnada loogu geyn jiray qoftii diyaarin jirtay iyada ayay ahayd saddexdii maalmood ay ku jireen godkaas. Sidoo kale ninka Cabdulaahi ahna wuxuu u qaabilsanaa inuu wararka uu usoo dhageysto maalintii, oo magaalada marka uu soo dhex galo wixii warar ah oo dhan ee Quraysh ay ku sheekaysanaysa ayuu usoo dhageysan jiray.
Habeennimadii gudcurka marka ay tahayna wuxuu ugu imaan jiray godka ay ku jireen Abubakar iyo nebiga, meeshaas ayuuna akhbaarta ugu sheegi jiray. Nin kale waxaa jiray ama wiil yaroo waxaa jiray oo u shaqayn jiray oo ariga u raaci jiray, asagana wuxuu u qaabilsanaa inuu raadkooda uu qariyo, Asmaa meesha ay martay iyo Cabdulaahi meesha uu soo maro, oo cunnada iyo markii wararka loo kala keenayo ayuu raadkooda qarin jiray si aan loo soo dabagelin. Marka Abubakar kaalintaas aadka u weyn ninkii ka qaatay oo barnaamijkaas isku dabariday safarkooda si uu u hirgalo asaga ayuu ahaa. Weliba ninka kale oo waddada tusi doona oo magaalada Madiina geyn doona oo nin gaal ah, isla Abubakar ayaa la heshiiyey oo kula heshiiyey inuu hooshaasi uu u fududeeyo, lacag inuu siiyana u ballan qaaday. Intaasoo dhan marka Abubakar waa qeybtii weyneed uu ka qaatay xilligii nebiga bixitaankiisa ay ahayd ee magaalada Madiina ay aadayeen. Magaalada Madiina markii la imaaday way ka duwaneed magaaladii Maka, oo magaaladii Maka waxaa ku badnaa dhibaatooyin badan iyo nimanka gaalada iyo sida loola tacaamulayo iyo nebiga sal alay wasalam dacwadiisa, maadaama ay cusbeed in diinta islaamka qaabka loo faafinayo iyo aad bay xaaladeedu u adkeyd. Laakiin magaalada Madiina waxay ahayd deegaan ku habboon diinta islaamka, maadaama dadkii dhan ay wada qaateen. Marka Abubakar laba arrinba wuu isugu jiray magaalada Madiina markii la joogay. Mid waxay ahayd dhanka cibaadada ah, oo cibaadadiisa wuxuu ka mid ahaa asxaabtii ugu cibaadada badneyd, oo Caaisha waxaan ka arki doonaa markii uu nebiga uu dhimanayo iyadoo dhehaysa: "Yaa Rasuulallah, ninkan kuma habboona inuu dadka muslimiinta uu tujiyo, sababtoo ah waa nin oohin badan, waa nin aad u jilicsan marka uu horay uu istaago." Marka waa nin cibaadadiisa aad ugu dadaala ayuu ahaa markii laga hadlayo dhanka cibaadada. Dhanka kale markii laga hadlayo iyo jihaadkii iyo nebiga inuu garab taagnaadana, wuxuu ahaa ninkii number one uu ahaa nebiga, oo dagaaladii uu nebiga galay oo dhan hal dagaalna muuse ka maqnayn. Mar walba wuxuu u ahaa garabkiisa in ninka garab taagan oo ag jooga ayuu ahaa. Laga bilaabo dagaalkii Beder oo xilligii ugu adkeyd nebiga sal alay slam, Abubakar bilow ilaa dhammaad wuxuu ahaa ninka ag taagan, la talinaya, mar walbana ag jooga ayuu ahaa. Sidoo kale dagaalkii Uxud oo muslimiinta dhaawac weyn soo gaaray, oo markii muslimiinta ay nebiga hadalkiisa ay khilaafeen, nimankii uu u dhiibay inay ilaaliyaan buurta ay kasoo degeen oo lasoo dhabarjibiyey, oo muslimiinta dhaawac weyn loo geystay, ay kala daateen, 70 qof muslimiina meesha lagu wada dilay ama asxaabtii ahaa meesha lagu wada dilay. Waxaa dhacday in la kala lumo oo lasoo saaro in nebiga uu dhintay ama la dilay, dadkii ee lagu faafiyey. Abubakar wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyey soo raadiyey nebiga meesha uu joogo. Nebiga sal alay slam dagaalkii Uxud asxaabtii marka ay kala lumeen, nebiga sal alay slam keligiis ayaa wuxuu ku soo haray goobtii dagaalka. Waxaa fursad ku helay marka niman badan oo gaalo ah inay nebiga soo weeraraan. Dadkii ugu horeeyey marka oo dib u soo noqday si nebiga loo badbaadiyo waxaa kow ka ahaa Abubakr Asidiiq iyo rag kaloo badan oo asxaab ah. Nebiga ay dib u soo noqdeen. Nebiga sal alay slam horta dhaawac badan waa soo gaaray oo meesha dhaawac badan wuu ka soo gaaray, laakiin tii samaysan noqon oo Ilaahay meesha wuu ka soo badbaadiyey. Dagaalo badan way jireen oo nebiga iyo Abubakar qeyb weyn uu ka qaatay Abubakar nebiga garab istaagiisa, lamana soo koobi karo. Dagaalo waxaa jirtay xataa uu asaga uu nebiga garab uu ahaa oo calankii muslimiinta uu hogaaminayay baa jirtay, oo dagaalada qaar nebiga uu u dhiibay, uu dhahay: "Adiga hogaami." Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ahaa dagaalada qaarkooda Abubakar kama uusan gorgortami jirin diinta islaamka. Hadalkaasna waxaan ka wadaa dagaalkii Beder waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ahaa isaga wiilkiisa, wiilashiisa mid ka mid ah oo ahaa Cabdiraxmaan ibn Abibakr Asidiiq, wuxuu ku jiray nimanka gaalada ah oo la dagaalamayay muslimiinta. Gadaal buu kasoo islaami doonaa, laakiin markuu soo islaamay kadib wuxuu ka sheekeynayay, wuxuu yidhi: "Aniga Abubakar oo aabbahay ah waan ka leeleexanayay maalintii Beder oo waxaan iska ilaalinaya inaan ka hor imaado." Laakiin Abubakar markuu hadalkaa maqlay wuxuu yidhi: "Aniga haddaad iga hor imaan lahayd, anna kama gaban lahayn inaan madax kaa jari lahaa." Waxaad ka dareemaysaa marka Abubakar inuusan ka gorgortami jirin diinta islaamka markii la dhaho Uu aad uu ugu adkaa in diinta la difaaco, qof kastoo kasoo horjeestana, xataa haddii ilmihiisa ay yihiin, inuusan u jixinjixayn. Dhanka deeqsinimada markii laga hadlayo, dagaalada qaar waxaa lagu bixin jiray hantida oo dhan, maadaama muslimiinta aysan haysan maalgelin gaara ay ciidanka ay ku dhisaan ama asxaabta dagaalada aadaysa. Marka dagaalka la aadaya keliya ayaa waxaa la samayn jiray lacagta laisku soo dardari jiray iyo xoolaha iyo wax walba oo loo baahan yahay sahay ahaan. Waxaa jiray dagaaladii dambe weliba oo ciidamada aad u tiro badan la diyaarin jiray. Waxaa ka mid ah dagaalkan la dhaho Tabuuk. Tabuuk wuxuu ahaa dagaaladii ugu adkaa uu nebiga uu diyaariyey, maadaama safar dheer la gelayay oo bil lasii soconayay, bilna lasoo soconayay, oo jasiiradda Carab oo dhan laga dhexbaxayay. Waxaa dhacday in nebiga uu weligiis dagaal uu sheegay ma jirin. Nebiga sal alay slam dagaaladii oo dhan wuu qarin jiray. Meel markuu aadi rabo meel kale ayuu tilmaami jiray si nimanka munaafiqiinta looga qariyo. Laakiin dagaalkan waxay ahaa dagaalka keliya uu nebiga uu sheegay meesha uu aadayo. Wuxuu dhahay: "Waxaan u soconaa Tabuuk, waana meel aada u dheer, qof walbow diyaar garow, hantidaadana soo qaado." Asxaabtii o dhan marka waxay bilaabeen inay ku tartamaan qof walba sadaqada uu bixinayo. Cumar wuxuu dhahay, Cumar baa ka sheekeynaya, wuxuu dhahay: "Waxaan isiri waa markay ugu fiican tahay oo Abuubakar aad ka hormari kartid." Wuxuu dhahay: "Xaafadaydaan aaday, waxaan sameeyey wax walba guriga ii yaalo labaan u dhigay oo laba ayaan u qeybiyey. Qaybna gurigaan dhigtay, qaybna waa soo qaatay. Wax walba guriga yaalo labaan u qeybiyey. Kala bar xoolahayga marka waan soo qaaday, waxaan u keenay nebiga anigoo aad aan u faraxsanahay oo aan leeyahay maanta waa cid kaasoo horumari karta ma jirto ama kaa badan waxa aad keentay keeni karta ma jirto." Nebiga sal alay slam wuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Cumarow, ii waran bal maanta maxaa keentay?" Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, waxaan keenay xoolahayga kala bar ayaan keenay." Nebiga sal alay slam wuxuu yidhi: "Maasha Allah, waa dadaashay." Abubakar baa meesha joogay. Waxaa lagu dhahay: "Abubakar, adiga maxaa keentay?" Wuxuu yidhi: "Aniga gurigayga wax aan uga soo tagay ma lahan, bilow ilaa dhammaad wixii yaalay oo dhan waan soo qaaday, adiga ayaan kuu keenay." Cumar wuxuu yidhi: "Maanta wixii ka dambeeya dib dambe kulama tartami doono." Halkaasna waxaad ka dareemaysaa deeqsinimadiisa heerka ay gaarsiisaneed iyo xoolihiisa iyo hantidiisa oo dhan sida uu u duldhigi jiray nebiga iyo dacwada iyo jihaadka markii la aadayo. Abubakar sanadka 9 markuu ahaa hijriyada, nebiga wuxuu sameeyey hordhac ahaan. Sanadka 10aad waa sanadkii xajatul wadaac uu nebiga uu gelayay, sanadkii soogotinta ahaa oo xajkii ugu dambeeyey uu xajinayay. Sanadkii kasii horeeyey ayuu nebiga marka wuxuu sameeyey muslimiinta inuu u ogolaado inay xajka aadaan. Magaalada Maka markaas gacanta ayaa lagu hayay. Abubakar ayaa loo dhiibay marka dadka xujayda ah inuu asaga sii xajiyo oo gogol dhig uu u noqdo sanadka u dambeeya uu nebiga uu imaan doono, sanadka 10aad ah uu nebiga uu ku macsalaamin doono muslimiinta oo dhan. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa qeybta koowaad nebiga sal alay wasalam inuu Abubakar uu ku dhahay: "Amaa inaka yaa Ababakr, Abubakarow, waxaad noqonaysaa awal man yadkhulu aljannata min ummatii, ummadayda ninka ugu horreeya oo jannada galaya ayaa noqonaysaa." Marka xadiiskan nebiga kaftan kaftanna uma dhihin, ciyaar ciyaarna kumuusa imaan. Juhdiga, maskaxda, hantida iyo wakhtiga iyo wax walbo noloshiisa ah waxa uu duldhigay dacwada inuu ugu shaqeeyo darteeda ayuu nebiga bilad ahaan ayuu wuxuu u siiyey Abubakar, uu sidaas uu ugu abaalguday. Intaas waxaa noogu dhammaanaya qeybtii koowaad taariikhdii Abubakr Asidiiq. Waxaan ku xijin doonaa qeybtii labaad oo aan uga hadli doono nebiga dhimashadiisa iyo xilkii lagu wareejinayo iyo kadib waxaa dhici doono ilaa Abubakar geeridiisa ay ka imaan doonto. Hada wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.